Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: natiijo hordhac ayaa waxaa laga soo saaray doorashadii golaha deegaanka ee laga qabtay gobolka Banaadir. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Xaalada abaaro iyo biyo la-aan ayaa waxaa laga soo sheegaya inay ka taagan yihiin deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Natiijo hordhaca ayaa waxa ay kasoo baxday doorashadii golaha deegaanka ee laga qabtay gobolka Banaadir.
Guddiguna uu gaaray guulo badan doorashadii kadib. Siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa lasoo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray, sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynahay waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona insha Allah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cismaan Bare, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona sheegay inuu soo dhaweynayo doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday gobolka Banaadir.
Runtii waxaa guul weyn ah 60 sano ama in ku dhow 60 sano kadib in maanta magaalada Muqdisho ka bilaabata doorashadii golaha deegaanka, taasoo gundhig u ah doorashada heer qaran ee ka dhici doonta dalka oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, taasoo runtii aan leeyahay dowladda Soomaaliya hadda talada haysa waxay jibisay derbi weyn oo aad iyo aad runtii shubwa ah, ama la dhihi kara derbigaas wuxuu ahaa bullet proof oo muddo dhowr iyo 50 sano ah ummadda Soomaaliyeed ku horgudbanaay ayaa maanta la jibiyey. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaay 25-ka bishan ay doorashadii dhici doonto. Runtii aniga aan kamid ahay dadka codaynaya, muxuu ahaay, aan isla markaasna sito kaarkaydii yani codbixinta. Runtii ummadda Soomaaliyeed 70% in ka badan waa dhalinyaro aan weligood muxuu ahay tegin safafka yacni codbixinta ama meel laisku dooranayo, runtii aanan runtii goobjoog u ahayn. Ilaa rag kale waaweyn waa la helaa oo dee dowladihii rayidka hay joogay. Marka waxaan leeyahay waa guul. Waxaanan ku boorinaa dhammaan cid kastoo kaarka codbixinta qaadatay inay 25-ka ayagoo raacaya awaamirta guddiga doorashooyinka in ay soo baxaan ay codeeyaan.
Doorashadu golaha deegaanka dhaliilo badan ayay qabaan dhanka mucaaradka, ururo siyaasadeedu rag xoog badan aan yidhaahdee dhanka siyaasadda ama madaxdii hore dalka ahaa ayaa iyagu diidan oo Kismaayana shirar ku qabtay intaysan bixin shir jaraa'id oo ay qabteenna kaga hadlay waxaa gobolka Banaadir ka socda inay yihiin doorasho hal dhinac ah. Dhaliilahaasi nin dalka madaxdii dalka soo martay ka mid ah tahay, iminka dowladda federaalka ka agdhow wax u sheegi karo, la taliya oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, arrimahaas oo kale sidee loo maareyn doonaa haddiiba doorashadaasi ay dhacdo?
Runta horta waxaan ka hadlaynaa dowladnimo ayaan ka hadlaynaa iyo horumar siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid muxuu ahaay dhaqaalaa laga hadlayaa meeshaan. Dalkan waxaa ka mas-uul ah 329-ka mudane ee heer qaran iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada ayaa ka mas-uula. Runtii ayaga ayaa iskor joogtay. Dalkan waa parliamentarian, ma laha xisbiye qaran muxuu ahaay maanta tala la weydiinaya dalkaanu ma laha urur siyaasadeed, hadda bilow ayuu leeyahay. Marka sida dastuurka uu qabana jaangooyada siyaasadeed xukuumadda ayaa iskale. Waxay laga maarmi waayo shuruucahna waxaa meel maray si maanta baad arkaysa sidii miisaaniyadii loo ansixinayay golaha shacabka laba iyo golaha aqalka sare. Marka mucaaradka waa niman odayaal ahoo dalkan mas-uuliyadda kasoo qabtay, fikir ahaan iyo tala waa dhiiban karaan, laakiin shayga dastuuriga ah muxuu ahay fulintiisa muxuu ahay iyo jadwalkiisa iyo jaangooyadiisa iyo qorshihiisa xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxay ku qaldantahan waxaa kor joogteynaya oo loo sameeyey ay Soomaali weyn ku heshiisay baarlamaankaas. Tan kale, caasimadda Muqdisho ama caasimadaha dalkao dhan waxay xaq u leeyihiin inay doortaan golahooda deegaanka, muxuu ahaay, oo shacabkaasi ay helaan horumar iyo cid si dhaba u matasho oo aanan qalin lagu soo qorin. Marka wax hal dhinac la yihahda adeer ma jiraan. Golo deegaan waa yacni meesha u hooseysa dowladnimada. Akhyaartaas waxay leeyihiin xisbi siyaasadeed ay leeyihiin ama urur siyaasadeedya, waa loogu yeeray inay yimaadaan. Runtii cid hadda ka ceyrisay ama tartankaa u diidan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax dhinac ka rar ma jiraan. Shacabku waad arkeysaa isugu soo baxay caasimadda ee gaaraya dhowrka milyan, iyadoo ay isdiiwaan gelisay in ka badan 1 milyan. Maantana runtii iyadoo weliba ay socdaan oo dadkii ay muxuu ahay rabaan inay kaararka qaataan ama in diiwaangelinta ay socoto ayaa waktiga ayaa ka idlaaday. Marka waxaan leeyahay guushaa Soomaaliya soo hoyatay inay taageeraan nimankaas muhiim ah. Tan kale waxaa la rabaa markaad waxaad diideysa inaad waxaas u dhigma keenta. Dowladda Soomaaliya waxay keentay in dadka Soomaaliyeed codkooda loo daadejiyo oo qofka ay gacan shacabka gacantooda wax ku doortaan, gacantooda wax ku diidaan. Waxaa la doonayaa marka adiga marka waxaad diideysa waxaas waxa u cuntima ummadda Soomaaliyeed markaasi yacni ku qanci karaan horumarka dowladnimada iyo dowlad dhiska ay ku jirta inaad meesha keenta. Laakiin inaad yacni idaacadda lasoo istaagta dhul baa la gatay, dad baa la dhacayaa iyo muxuu ahaay hanti baa la boobay, dadki waa tuugo, madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan aada aflagaadayso, inaad mar aad dibadda kusii cararto, mar aad gudaha kusii cararto, runtii adoo cidna aysan kuu igmanin.
In aad maxay aheedi u hadasho ummadda Soomaaliyeed, wakiilna aan ka ahayn, haddana inaad maanta horumarkii yaraayo ifaay caasimadda Muqdisho oon awalba lahayn muxuu ahaay matalaad, maanta oy iftiin u baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna bilow u yahay, in aad hor istaagto tiraahdid yaan la soo bixin, waa lasqarxinayaa, amni ma aha, muxuu ahaay, waa la hoogay oo la baay, inaad tirahda sax ma aha. Aniga markaan le akhyaartaas runtii waa akhyaar ay xigmadda ka dhuntay. Wax kaloo hadda anugu aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ula jeedaa xigmadda ayaa ka dhuntay?
Haddii qofka waxaa la yihahdaa ama tala keen noqo ama tala raac keen.
Xaalado abaaro iyo biyo la-aan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan yihiin deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Deegaanweynaha Shalambood ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo ku aadan biyo la'aan baahsan oo saameysay nolosha bulshada ku dhaqan deegaankan. Dadka deegaanka ayaa intooda badani ah kuwa beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira, kuwaasi oo si toosa ugu tiirsanaa biyaha roobka iyo sidoo kale ilaha dabiiciga ah ee deegaankan. Biyo la'aantan soo food saartay deegaankan ayaa sababtay inay istaagaan wax soo saarkii beeraleyda, iyadoona ay xoolo badani ay ku laadeen. Waxaana intaasi dheer in Shalambood ay ku soo barakaceen qoysas fara badani oo ka yimid deegaano kale oo qudhoodu ay saameysay abaartan.
Rabaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideedii masiiba rabaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideediiba, yani kanaalka webiga ka soo baxo waa 21 kilomitr. Wuxuu kasoo bilowdaa Doobis, wuxuu ku ekay Keli Shiiqaal. Afar kanaalaa ka baxdo: Buufow, Sugundaari, Kuwaart, Shalambood ah hadda taaganahay iyo Keli Shiiqaal. Intaasuu beeruhu biyo ma helin, webigii waa abar, beerihii waa abaar. Waxaa kusoo barakacay dad oo meelaha kasoo qaxay. Guri kasta waxaa kusoo duldegtay 5, 6, 7, 10 qofood oo ayna awoodi karin. Beera ma jiraan, abaari baaxsanaa ka jirto. Beerihii Shalambood hadda dhex taaganahay oo waa bus iyo abaar. Guriga lasoo dhaafay ilaa deerta hadda wax kama bixin. Haddana fasal ma looga soo kayo guriga soo socdo. 3 bilood jiilaal aa laga horeyso iyo 3 iyo 4 fasal, 7 bilood ka soco haddii ila wax oo anfac beeraha ka imaanayo male. Dhibaatada Shalambood waa baaxad weyn tahay, bal Ilaahay ha laga soo gaaro. Inta wax daliilaysan waxaan ka rajaynaynaa in ay Shalambood arkaan, imaadaan, fiiriyaan dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dadka kusoo barakacay iyo dadkii hore u deganaa oo isbixi karin oo aynu haysanin xalqadaan iska bixi karin ayaa magaalada jiida Shalambood ka jira.
Shalambood xaaladiisa waa cakiran tahay, ha ahaato tan nolol maalimeedka, ha ahaato dhinaca barakacayaasha. Shalambood iyadoo magaalo yar eeday, xaaladeedna weligeed ay iska tabar yareed, dadkiina ay ku xirnaayeen tacabka beeraha ka deegaan ahaan, waayo ganacsi ballaaran ma laha Shalambood, waxqabad kale ma laha. Xoogsataa 99% degan. Xoogsatadaasna waxay ay u cuno doontaan ay xooggood ku bixiyaan beeraha. Beerihii hadda waa laga soo hoyaaday 2 sano, waayo roob ma lahan, biyo ma lahan, xaalad waa cakiran tahay. Hadda waxay ku dhow yihiin beerihii inuu geed raambuu qabsado oo geed raambuu uu ku baxo. Dadkii kanaalkii kiinaya Shalambood wax biyo eh male. Ha ahaato hadda haddii uu Ilaahay roob keeno biyo ay imaadaan, haddina biyo meel aynoo soo maraan male. Kanaalkii waa duugan yahay. Yaal deegaanada Shalambood ku xeeran haddeer Shalambood wuxuu martigelinaa barkacyaal tiro badan, ha ahaata ee Gandaaw barkacyaal tiro badanaa kusoo duulay, Buulcadaad, Gandaa sidoo kale ayadana barkacyaal badanaa joogo. Shalambood dhexdiis asana kasii daranba.
Kusimaha guddoomiyaha deegaanka Shalambood ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Cusmaan Maxamed Gaab, ayaa sheegay in deegaankan ay ka jirto xaalad nololeed oo soo food saartay dadka deegaankan, maadaama ay gebi ahaanba deegaankan uu noqday mid biyo la'aan ah, iyadoona ay dadka xoolo dhaqatada ahi wajahayaan xaalad daran. Waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe si dadkani gargaar degdega loogu sameeyo.
Magaalada waxaa ka jira abaar aad u badan. Dadkan roobkana gugaana roob ma helin, deertana roob ma helin. Magaaladan awal waxayd 95% dadkeedu waxay ahaayeen beeraley.
Beerihiina wax lagama helin. Dadna beeray fali jireen, dadna beerahay ka shaqaysan jireen. Beerihiina gugiina waa gafeen, deertiina waa gafeen. Webigana biyiga ma keenin, mar dhow biyiga uma dambeen. Dadku waa soo barakaceen, dad badan oo barakacyaala magaalada ku soo qaxay, tuulooyinka magaalada ku hareereysnay magaaladay soo gashay. Magaalada awal iyadaa yaabaneed, magaaladiiyo awal xaaladeeda si kale ay tahay ayaa haddana dad kale oo barakacyaal ku soo hoyday. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan subaxii qura'an. Waxaa laga yaabaa qof ah habeenkii asheeyo maalintii aan wax helin. Haddana jilaal iyo laba go' iyo deero roob la'aanaa ku dhacday, bacaadkiyaa saa'id u soo bidahay. Magaaladiina waxa waaye dadkeeda awal marna beerahay ka shaqey jireen, marna bacaad celinay geli jireen. Beer laga shaqeeyana malaha kiina malaha, abaar daranaa ka jirto. Waxaa codsanaynaa hay'aduhu inay soo gaaraan magaalada. Waxaa codsanaynaa inay nagu saa'idaan. Waxaa jira dad badan oo tuulooyinka deganaayo magaalada ugu soo barakacay, magaaladii wax kasta, magaaladiina waxna ma yaal. Dadkeeda waa beeraley, gu iyo deer dadaana beer u bixin, meel wax kale looga keenana jirin.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Shalambood, degmada Marka.
Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo telefishinka Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhibaatada dhiigkarka uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha looga hortegi karo. Dhakhtarka ayaa dhinaca kale waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii in ay tegi karaan isbitaalkiisa, maadaama dhowaan uu dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku sugnaa muddo kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo ayaan rabaa inaan raado salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Haddii aad dhibaato sheeganayso oo xanuun aad sheeganayso, wax kasta ay noqdaanba, hadday wadno tahay, hadduu sambabada yihiin, hadday keliyaha yihiin, hadday caloosha, beerka, ganaca, xamiitada ay tahay, hadday mindhiciraha yihiin, wax allaala waxaad sheeganayso, hadday lafaha yihiin, dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aanta ah, ubad Allah bixiya, way noo imaan karaan ayaga laftigood, waxbaan kala gaaraynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego dhibaatada uu leeyahay dhiigkarka. Waxa la yidhaahdo, haddii dhiigkarka aan si fiican laysaga daaweynin oo dawadiisa si fiican aan loo qaadanin oo dhakhtarka markuu kuu sheego maalin walba daawada qaada uu ku yidhaahdo aadan qaadanin, dhib ayaa ka iman karaa, dhib weyn ayuu kaaga iman karaa. Maxaa dhacay dheh? Dhiigkarka wadnahu dhibaato gaarsiinayaa, wuxuu ku gaarsiin karaa stroke inuu ku yimaado, in mataqaanaa wadnahaaga uu istaago waxa oo aad ku dhimato. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Waxaa dhici karta mataqaanaa in dhinac aad beesho, haddii kale waxaa dhici kara labada dhinac aad beesho hadduu dhiigga karsan yahay. Marka dhiiggaas karaya waa khatar. Daawadiisna haddii dhiigkar aad qabto, meel Allah meeshaa joogto daawada hadaynin, daawada toos u qaado maalin walba, daawadaas ha u daymo la'aanin. Marka dhiigkarka la sheegayo saddex nuuc ayuu u kala baxaa. Mid wuxuu ka yimaadaa wadnaha laftigiisa, midna wuxuu ka yimaadaa keliyaha, midna lamaba yaqaanaba, waa dhaxal laakiin lama yaqaano. Kan aan la aqoonin ayaa 75% ilaa 80% ah, idiopathic baa la yidhaahdaa. Kan la yaqaanana waa kan wadnaha ama kan keliyaha. Haddii keliyaha dhib aad ka qabto, khaasatan dadka la dhaqayo iyo kuwaas oo dhaqitaankaas u keena dhiigkarka, dhiigkarka dhibaatada uu geysanaya waxaa ka mid ah wadnahu waxaad gaarsiinayaa, keliyahaaga waxa uu gaarsiinaya, waxaad gaaraysaa ilaa dhaqitaan inaad gaarto haddii dhiigkarkaaga aan control lahayn oo aan si fiican loo controlin. Marka waxaad ogaanaysaan dhiigkar ha yaraysanina, hala qaato dawada, hala mar kastana ha lagu taagnaado. Marka haddii uu keliyaha ka yimaado, dawo haddii lagu siiyo wuu kaa degayaa. Hadduu wadnaha ka socdo, haddii dawo lagu siiyo wuu kaa degayaa. Kan idiopathic la leeyahay 75 ilaa 80% uu yahayna.
Waa kan ugu khatarsan. Kaasna daawadiisa haddii lagu siiyo wuu kaa degayaa, laakiin daawada waxaa loo baahan yahay mar kasto in la qaato. Marka Soomaaliyey, caafimaadka wax lagu cayaari kara ma aha. Wax lacag aad siisan kartana caafimaad ma jiro. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma gadan kartid. Marka waxaad yeelaysaan, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashaigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.